Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, waqti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kusoo dhawaada war degdega iyo weliba xogihii u dambeeyey ama abdheydada ahaa markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nagu barateen. Hana ilaawina inay tahay 23-ka bisha lixaad 2025-ka. Waxaana idin wadaa ciidamada laamaha ammaanka, gaar ahaan qaybta booliska SSC Khaatumo ee caasimada dowlad goboleedka Laascaanood, ayaa ku dhawaaqay ama soo bandhigayba inay gacanta ku soo dhigeen dambiilihii ay in muddo ahba ay raadinayeen, kaas oo weliba ka mid ahaa dhalinyaradii faldambiyeedkii xumaa ee ka dhacay caasimada Laascaanood ayuu ka mid ahaa. Macnaha waa ninkii ay ku raad joogeen ee 24-ka ku ahaa dhalinyarada ay gacanta ku hayaan ciidamada laamaha ammaanka ee SSC Khaatumo. Halka dhinaca kalena aan idiin wado, waxaa lasoo bandhigay liiska shakhsiyaadkii ka dambeeyey fawdadii ama qalalaasihii ka dhacay imtixaanka shahaadiga ahaa ee dugsiga sare. Halka dhinaca kalena isla madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye uu wacad ku maray inuu tallaabo uu ka qaadi doono ardaydii ka dambeysayna ay cawaaqib xumada ka arki doonaan imtixaankooda. Runtii waa fariin adag oo loo diray dhalinyaradii ka dambeysay. Haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, walaal haddaad nagu cusub tahay subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladayada. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaanu ka baryaynaa intii dhimatay inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama uu siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda oo suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudaydiyo. Waa tahay, soo dhawaada. Haddaba aynu ku horeyno dhankaas iyo caasimada dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Laamaha ammaanka ee qaybta booliska ayaa soo bandhigay dambiilihii ay ku raad joogeen, welibana waxay sheegeen in ay gacanta ay ku soo dhigeen. Ciidanka booliska SSC Khaatumo wuxuu uga mahadnaqayaa shacabka SSC Khaatumo oo gacan ka geystay in ay soo qabtaan eedeysane Muxuyadiin Maxamed Faarax oo ka mid ahaa eedeysanayaasha geystay kufsi wadareedka. Eedeysanahan oo laba casho baxsad ahaa iyadoo ciidankuna ay ku daba jireen ayaa gacanta lagu soo dhigay. Ciidanka boolisku wuxuu mar walba u taagan yahay inuu guto waajibaadkiisa shaqo. Muxuyadiin Maxamed Faarax waxa uu ka mid ahaa 24-kii dhallinyarada ahaa ee faldambiyeedka foosha xun ka geystay caasimada dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Ciidamada laamaha ammaanku waxay sheegeen inay 23 ay gacanta kusoo dhigeen markii hore, laakiinse Muxuyadiin uu baxsaday oo lagu raad joogo, ugu dambeynna gacanta ayaa lagu soo dhigay. Laamaha ammaanku waxa ay u mahad celiyeen shacabka maadaama ay iyagu xogta ay la soo wadaageen. Marka lagu leeyahay boolisku waa saaxiibka dadweynaha, waa tan oo kale. Shacabka iyo laamaha ammaanku marka ay wada shaqaynayaan, runtii wax ka xumaanaya ma jiraan. Laakiinse balow waxay ka dhacday haddii shacabku ay wax kasta ay qariyaan, nabadgelyadaas sida lagu sugo runtii aad iyo aad ayay u adkaanaysaa, sababtoo ah laamaha ammaanku ama boolisku shacabka la-aantood ma shaqayn karaan. Haddii gacanku dhiglihii la qariyo, haddii tuugii la qariyo, haddii mukhalaskii la qariyo, haddii khamrilihii iyo kii maandooriyaha gadayay la qariyo, halkee ayay laamaha ammaanku ka helayaan? Laakiinse marka ay shacabku ay xogta la soo wadaagaan ciidamada, halkan ayuu marayaa, halkan ayuu taagan yahay, maqaaxidan ayuu shaah ka cabayaa, runtii waxaa fududaanaysa in wax walba sidii loogu talagalay ay u socdaan. Isku soo wada duuduub, ciidamada laamaha ammaanku waxay sheegeen in ninkii u dambeeyeyna gacanta lagu hayo. Waxa keliya oo hadhay waa in cadaaladda iyo maxkamadda lasoo taago, kadibna lagu qaado xukunkii faldambiyeedkii weliba ay geysteen. Dad ayaa hadda la yaaban oo leh maxaa loogu sii hayaa xabsiga, halka dad kalena aniga laftigayguba ay isoo weydiiyeen. Waa marka koowaade, degdegu waa camal shaydaan. Qamar iyo shaydaan ayaa degdega ayay Soomaalidu tiraahda, sababtoo ah baadhitaano.
Ayaa socda. Laamaha CID da ayaa kiiska gacanta ku haya. Sideedaba sharciyan qofka marka la qabto isla markiiba maxkamadda lagulama ordo. Baadhitaano dheeriya ayaa la sameeyaa. Cidda waxaan ka dambeysay, cidda soo fangareysay, cidda soo dirtay, haddii ay jiraan gacmo shisheeye, haddii ay jiraan guruub kale oo magaalada ku jira ama ka baxsanba ay jiraan. Waraysyadu waa badan yahay, hal hal ayaa loo waraysanayaa. Hamoodina in dhammaantood inta lasoo wada fadhiisiiyo la wada waraysanayo. Kan baa la waraysanayaa, mid kalaa la waraysanayaa, dhammaantood gooni gooni ayaa loo waraysanayaa si loo helo xogta gruubka ka dambeysa ama gacanta shisheeye ee soo fangareynaysay. Dhammaan xogtii oo dhan iyada oo gacanta lagu hayo ayaa si toosa maxkamadda loo geynaya. Haddaba waxaanu sugnaa iyada oo cadaaladda la hor keeno. Shacabweynaha reer SSC Khaatumo oo dhan waxa ay sidaas u eegayaan maalinka lasoo taagi doono maxkamadda iyo weliba waxa lagu xukumi doono. Aynu ka gudubna. Haddaba waxaa soo baxaya oo warar hoose ay sheegayaan in la helay liiska ama shakhsiyaadkii ka dambeeyey qalalaasihii ama rabshadihii ka dhacay dugsiga sare, kaas oo ku saabsanaa xilligii imtixaanaadka shahaadiga ahaa la qaadayay. Bal marka koowaad, inta aynan xogtaa kale u gudagelin, aynu ku horeyno madaxweynaha dowlad goboleedka SSC Khaatumo, Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, oo wacad ku maray inuu tallaabo sharciya uu ka qaadi doono.
Rabshadihii ka dhacay imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiyada sare indhaha lagama qarsan doono, natiijaday ka muuqanaysaa. Waxaan idin xusuusinaya, waa ceeb iyo lama arag arday 8 sannadood ama 12 sannadood lagu soo tabcayey, wax la soo barayey, oo maalintii la yidhi ha la eego waxa uu soo bartay rabshad kaga jawaaba, dhagaxtuur kaga jawaaba imtixaankii.
Waa madaxweynaha dowlad goboleedka SSC Khaatumo, Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye. Waxaan filayaa inaad dhegaysateen go-aanka kaba dambaysta ah uu ka qaatay kooxdii ama dhalinyaradii ama shakhsiyaadkii ka dambeysay rabshadihii ka dhacay imtixaanaadka shahaadiga ah. Waxaase xanuun ah arday 12 sano ama 8 sano wax soo baranayay oo lagu tabcayay oo qarash laga bixinayay oo juhdi iyo wax kasta waalidiintiis ay geliyeen, in markii uu soo afmeeri lahaa uu ku soo gabagabeeyo fawdo iyo qalalaanso, kadibna roosada cas loo taago, welibana imtixaankii iyo abaalmarintii iyo guushiina uu sidaas uu ku waayo, welibana uu ku dhaco. Runtii wax ka xanuun badan ma jirto. Laakiinse madaxweynuhu waxa uu sheegay in shakhsiyaadkaas lasoo bandhigi doono, xogtoodana la keeni doono, welibana la garanayo. Waa hebel hebel, waa si toosa ayaa loo garanaya. Wax kale oo lagu sameynaya maleh, tallaabo kale oo laga qaadaya maleh, bes imtixaankooda unbay ka arkayaan, imtixaankooda ayay ka arkayaan oo lagu ciqaabayaa. Macnaha ciqaabta ay mutaysan doonaan kolay fariidna wuu ogyahay, doqonna loo sheegi maayo. Isku soo wada duuduub, dad waxaa jira qalalaasaha iyo rabshadaha iyo fowdada ay dani ugu jirto, halka dad kalena ay dhibaato iyo burbur ay kasoo gaadhayaan. Waxaaba laga yaabaa in dhalinyaradaas ay dad kale soo dhex mareen, welibana halkaas nafis yar laga raadinayay, iyagana dhiiqa lugaha loo geliyay. Sababtoo ah arday intaas oo sano wax soo baranayay in maalinkiisii u dambeeyey farxaddiisa uu ku kaco faldambiyeed intaa la eeg, oo uu la dagaalamo ciidamada laamaha ammaanka, uu ka hor yimaado, oo uu macalimiintii iyo dadkii imtixaanaadka ka qaadaya uu la dagaalamo, runtii waa arrin sahlan ma aha, waana arrin aada iyo aada u foolxun, welibana xagga sumcadda aysan ku wanaagsaneen. Ardaygu sidiisaba inuu dhibaato iyo fowdo iyo waxa dhalinyarada kale aan waxba baran shaqadoodii inuu qabto, runtii aada iyo aad ayaa looga xun yahay. Haddaba waxaanu sugnaa xilliga imtixaanaadka lasoo gudbinayo, xilliga qof kasta natiijadiisii lasoo siinayo. Shakhsiyaadkaas waa lasoo bandhigayaa, welibana si toosa ayaa loo sheegayaa wixii ay muteesteenna.
Unbaa lagu abaalmarin doonaa. Haddaad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.